Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno laba qodob. Qodobka koowaad, waxaanu ummadda Somaliland ku wargelinaynaa boliis ahaan in xalayto magaaladan Hargeysa lagu dilay Dable Cabdilaahi Cali Axmed oo ka tirsanaa qeybta booliiska bariga Hargeysa ama saldhigga booliiska Macalin Haaruun. Askariga eedeysanihii dilay gacantaa lagu soo dhigay booliisku, waana xidhan yahay, kiiskiina waa la baadhayaa. Ninkaa dilka ku eedaysani ma fakan, in badan baa la raadiyey. Xalayto saaka soo dhowaadkii baa la qabtay, CID duu ku xidhan yahay, kiiskiisiina waa la baadhayaa, maxkamadaana loo gudbinayaa berri ama maanta ama berri. Ciddii danaynaysaa sidaa ha ula socoto kiiskaas, wax maqanin ma jiraan, marag baa jiray. Arrinka kiiskaas waa kaa. Waxaanu leenahay Allaha u naxariisto marxuum Dable Cabdilaahi Cali Axmed, isagoo shaqo ku jiray dhintay oo gacan ka xaqdarini dishay, garsoorkaana la marinayaa eedaysanaha u xidhan. Waxaan intaa ku darayaa dilkaa ilaa hadda sidaanu u aragno dilka askarigaas waa dil caadi u dhacay, dilalka kale siday u dhacaan. Kama muuqato in qabiil loo aanayay ama loo dilayay qabiil ama wax kale sida baadhistu muujinayso. Waxaan halkaa ka digaynaa dadka si kale wax u dhigayeele qabiil baa loo aaneeyo loo dilay, arrintaa waxba kama jiraan. Boliiska Somalilandna askariganu isaguu ka tirsanaa, cidda koowaad ee uu ku xaq lahaa inay u qabato gacan ku-dhigla waa boliiska, waana loo soo qabtay, gacan adag baa lagu soo dhigay. Ciddii si kale u sheegaysaa ha ka baxdo taa, eedaysaniina maxkamaddaa la horgeynaya.